Maamulka gobolka Banaadir ayaa shir degdega ka yeeshay xaaladihii ugu dambeeyey ee roobabkii ka daayay caasimadda, kaasi oo saameyn ku yeeshay isu socodka magaalada iyo dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Mudane Axmed Xasan Iimaan, oo ay wehelinayaan ku-xigeenada howlaha guud iyo arrimaha bulshada, ayaa warbixin ka dhegaystay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona sidoo kale la faray in ay qaataan mas-uuliyadda loo igmaday, isla markaasina ay juhdi ku bixiyaan la tacaalidda xaaladaha degdega ah ee ay sababaan roobabkii ka daayay Muqdisho. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa ballan qaaday in ay gurmad u fidin doonaan dadka shacabka ah ee waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii ka daayay Muqdisho, islamarkaasina ugu baaqay ganacsada ku dhaqan magaalada Muqdisho inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadyowgii waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii ka daayay Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Cumar Xasan, ayaa warbaahinta kulanka kadib la hadlay, islamarkaasina ka warbixiyey ajendaha kulanka.
Shirkan oo ahaa mid deg deg ahaa uu shir guddoominayay ee kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna ee guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda, Mudane Axmed Xasan Iimaan, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen ee guddoomiye ku-xigeenada howlaha guud ee arrimaha bulshada, ayaa waxaa lagu falanqaynayay xaaladda gaarka ah ee roobabka ka da'ay magaalada Muqdisho iyo saamayntii uu yeeshay, iyadoo saameyn dhan bulsho iyo dhan bey'adba uu roobabkaasi ay sameeyey. Ayaa guddoomiyaha waxa uu guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ka dhagaysanayay xogaha ku saabsan saamaynta ee roobabkaasi ay ku sameeyeen caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoona ee guddoomiyaasha la faray in guddoomiye walba oo ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ee lagula xisaabtami doono xaaladda degmadiisa, islamarkaana uu mas-uul ka yahay xaalad walba oo soo wajahda, haddii ay noqoto dhanka amniga, haddii ay noqoto xaaladahan ee roobabka hadda lagu jiro, la filaya sidoo kale in roobab kale ay magaalada ka da'aan. Sidoo kale shirkan waxaa laskula dardaarmay, maamulka gobolka Banaadirna uu ballanqaaday in dadka iyagu dhibaatooyinka ka soo gaaray ee roobabkii da'ay ee saacadihii u dambeeyey, maalmihii lasoo dhaafayba, ee taagta daran ee gacan la siin doono. Sidoo kale baaqna loo dira dadka iyagu ee gacantooda sarraysa inay u gargaaraan dadka kale ee tabarta yar ee saamaynta ay ka soo gaartay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'ay magaalada Muqdisho. Isla xisaabtan dhab ahna uu jiri doono, kaasoo lagula xisaabtami doono ee guddoomiyaasha ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.